Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaasha labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bulshaweynta Biyocaddo iyo deegaanada ku xeeran ee ilaa meesha laydhaha War Ciisaya, War Dhagax iyo Wararaxleeya, Aqabduco iyo meesha la yidhaha Quracmadoobe iyo Sabuun iyo Buula iyo Kulmis Weyne, guud ahaan lama kala gaaray inta goobta ku sugan. Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta bulsho intaan la eg ee rabitaankeeda cabiraysa inaan hor taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay anna inaan reer Biyocaddo ahay oon ku dhashay meesha la yidhaha Garab Cadde, hortiina taagana. Waxaa nasiib wanaag ii ah in 1957-dii Biyocadde lagu bilaabay magaalo, ilaa haddeedna mas-uul iyo soo dhex istaagay. Maxaad rabtiin? Maxaan siidin la qabannaa? Maxaad codsaysiin? Qof tiri oo ugu horraysa inaan naqdhana aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta ummaddan waa u jeedaa, khudbo kale ma rabaan, waxay rabaanaan aqaanaa. Taariikhdu maanta 4-tii bishii 8aad 2024, degmada Biyocaddo waa degmo. Aadaa u mahadsan tihiin sharciyadde, aadaad u mahadsan tihiin. Sharciyadeedana waa u dhammaystiri doonaa, golaha wasiiradan gey doonaa, golaha baarlamaankaan geyhaynaa, faafinta rasmigaana waa ku soo saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kasta ee degmada Biyocadda ku abtirsato dadaalkii ay ka geysatay xafladdan waa uga mahad celinayaa. Dal iyo dibad ayaa nagala soo wacaayay, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi oo Sheekh Ibraahim oo ugu horreeyo, aad ayay ii maaragtaa ii soo wacaayeen. Waa u mahad celinaa cid kastee tala ku biirisa dadkan. Annagana rabitaankoodi say intay iigu rabaanaan la rabnaa, marna deegaankaan la nahay, marna mas-uuliyadaan u haynaa. Hal arrinaan ka codsanayaa Maxamed Jurus Cadow, nabadoonka koofidaada hayso, wixii kaloo rabtana waa heli haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan deegaanada looga soo gurmaday ee loo soo garab istaagay. Reer Biyocaddana dhammaan iyagana waxaan leeyahay inta u soo gurmatee maanta xafladda kula sugan, idinkana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Reer Biyocadda hal arrinaan ka rabaa, reer Biyocadda hal arrinaan ka rabaa, aan ismaqalno. Reer Biyocaddow, maanta sidaa degmada isula jaraysiin, maamulka jira in loola shaqeeyaan rabaa. Biryahan waxaan arkaayay kala socodaan idinka arkaaya, laakiin beriga taladiinnu waa midaysantahe, inay maamulka jirana ku midaysnaato, midka dambe imaan doonana lagu midaysnaado. Intaasaan idinka rabaa reer Biyocadda. Ma hormari kariyo deegaanaan dadkiisu iyo degmaan dadkeeru tawfiiq ahayn, ma hormari kariye. Degmadan inay hormarto haddaad rabtiin, taladiina mideeya, maamulka jiraha lala shaqeeyo, midka dambe oo imaayo doonana ha lala shaqeeyo, dowladnimadana ha loo hiiliyo reer Biyocaddow. Maanta qof gooniya wax kama rabtiin. Waxaad intaan isugu soo bax intaan waxaad isugu soo baxdeen oo aad codkiinna iyo dareenkiinna usoo gudbiseen waa dowladnimada, maahana qof gaara wax kama rabtiinna. Dowladnimada ha la ilaaliyo, cid kastee mas-uuliyad haysana ha lala shaqeeyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskoolkiyaa la xirig jaraa, nalka cadceedda waa soo socoyaa, mashaariic badana isdaba taallo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad cid kastee wax keento ee horumarin deegaankan keento aad gacmaha ku qabsan doontiin, laga shaqay doono dowladnimada, midnimada laga shaqay doono, amniga laga shaqay doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti dheer oo ilaa 8 maalmood aad taagneedana abaabul ku jirteen, waa mahadsantihiin. Guuleysta.
Caawa ku seexda degmada Biyocadde idinkoo degmahaasta jiifta. Aadaad u mahadsantihiin, guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.